Laakiin mid xaba iguma dhicine, waa iska yaabanaha wallahi bilah, ilaahay ilo waxyaabaha qaar waxyaalo lala yaabo waaye. Ani intaas Soomaaliya jooga, intaas waxaa soo arkaa ku dhahay, ma aaminaysiin walaal, aaminaysiin. Naagihii way rafaadeen, way rafaadeen naagihii. Kuwaan hadda waa markii ugu dambeysa xataa wax guray iyo mataqaanaa naaga igu dhignaayeen, laakiin ani uma qabanay. Sababta idin sheega, wallahi waxaa ogaa nin le inuu waale, nin le inuu waala ogaa. Naagihii dhan xanuun, nin nimanka way yaraanoyin mogtiin, nimanka way yaraanoyin mogtiin, wallahi way yaraanoyin nimankii, way yara mimaqlusin horta, mimaqlusin, nimanka way yaraanoyin, wallahi way yaraanoyin nimanka, runta ii sheega. Wallaahi bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, naagta dila inta lagu arkay. War ani qofta aad jeclahay haddaaba arko, haddaaba isku kaadinin, waaba aniga ii dhacatabo. Maxaa dil keenay walaal? War ii sheega waxa dil keenay, ii sheeg. Haddaa aniba isku kaadin marka indheheeda ark fiiri karin be. Teeda kale, ani naagta markaa jeclahay weeba iga awood badan tahay. War si kastoo hadda, si kasta hadda iskugu dayaa ku dhahay wax inaa ku dhufto, weeba iga awood badan tahay ku dhahay, caadi ii garaaci kartaa sida aaminsanaa ani. Jaceylka daciifka kaa dhigaa ma maqash. Walaal, ani naagta aad jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaa ku aado uma maleey. Runtaa fiican mugtahay, waaba jeclahay ileen runtaa idin sheega. Ani naagtan waaba jeclahay, see tawar uma hay walaal, qofaa jecla ani tawar uma hay. Saasaa loo dheela ciyaarta, hoosaa ka fiirina. Ani waxay rabtaa u sameynaa, ma ka badbadis u samar. Maalintay ku weyso, maalintay ku weyso, maalintay ay ku yani fiiriyaa, maalintaa ka hadlooyo, maalinta ay ku weysane ee ka badbadiso eedana ee og tahay, micnaha lama rabo mogtahay qofka qaladkiisa inuu og yaha fiican, qofka qaladkiisa inaad dareensiisidaa fiican, wax badan inaa usamartidaa fiican. Maalinta eed ee og tahay inay kaa qaldan tahay, aadna ee ku weysay, ha dareento bis, micnaha ha dareento nin inay weysay, nin inuu dhaafay ee intaasa sharaf ku aadi. Laakiin sharaf kuuma ahan naagaa kala tagteen inay ku caayso, inay wax khaldan kaa sheegto, inay ku aflagaadeyso, intaas sharaf kuuma ahan adi. Laakiin waxaa sharaf ku eh, isfiican ii dhegeysiyaa, waxaa sharaf ku eh naagtan markaa isweysiin inay mar walbo magacaada ay sheegto. War nin kale dii guursata xataa inay dhahda loo baahan nin ninkaas ilaahay fiican ebidka ma arkin. Tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Walaa qosl niyaacada daadhaamaadtiin hooyadii hoos. War ilmihii fiiri, Xataa ilmaha dhaqanka lagu koriya xataa niga dabageena ma fahansidin idinka. Ani waxaas waa idin fahansana, waa fahmi lahay maskaxda meel igaaga soo dhacdan ma fahmin ana xataa, laakiin ana waxaa dareemaa jirkan inaan ani lahaynbo. Waxa ka hadla si fiican ii dhegeystayaa. Horta dadkan ani ciladaa ku arkay idinka dabageena. Horta naagta ma guursate? Waa guursate maano? Ugu yaraan hal sano qab. Idinka markaa isdaryeelaysiin, aa iska taxadiraysiin, markaasaa cunug, micnaha markaasaa cunugna ka taxadiri kartiin. Bal idinka isku barbarta, horta idinka isku barbarta. Marna nuunaha ninka ha noqdo, marna nuunaha naagta ha noqoto. Walaal, markaa baratiin cunug sida loo haayo, loo xanaaneeyo, kadib cunug dhala. Ana waa idin wadaha ka cabsan, waa dhalaysiin maano. Cunugii yarkaa jeceyl kusoo kori. Hooyadaabas istubaradye saqajaamada ah, waa gabar yar, wax saas lahayo urto 6, 3 sana jirtaa, 4 sana jirtaa. Inaa lilah. War cunugaada waxa loo fiiri. Ilmaha hadda dadka isku mid maamaano. Dadna way xishood badan yihiin, dadna xishood ma yaqaaniin. Marka mid buu meel ka keenay. Midkan xishoodka badan waalidkiisu ka barta. Waxaan ana hadda kuu sheegaa, ilmaha waalidkooda bis yaqaano oo dadka kale aqoonin, dad xishooda badan waay, dad aamusan waa badanaa. Ee saasana fiican mar walba. Laakiin ilmahan waalan oo hadda ciyaal weerada iyo wax walba noqdeen, waa la iska dhalay, labada maraa naaska afka loo geliyey. Maxaa kaloo ku xigto? Badarka waxaa laleeyahay digsiga kasoo gurta. Waa billaah, iskoris waay, iskoris waay. Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, lacag ma siinays adoo kaa xadaa. Maxaa sameyne? Maxaa sameyne? Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, maxaa sameyne? Ilmaha saasaa laga dhaafo, wallahi ilmaha saasaa laga dhaafo. Ilmaha markay yaryar yihiin wax ka cuqdad badan ma lahan, wallahi. War hal erey aa dhahdaa ku dhaha, wallahi inuun la jiifaneyn, inuu jiifaa moodaadi. Haddaa kor istaagtid inuu jiifaa moodaa, laakiin wallahi ma jiifo. Ka dhaaf ilmaha saas. Wallahi ani walaalahayga yaryarka fiiri, midna hadda 7 jiraa, midna 5 jiraa, waa iska yaryar. Ani waalid uma ihi, laakiin walaalahaygu waay. Laakiin maanta waxaa gaaray heer markaa ka xanaaqani ilbaab kale kor haddaa kasoo xirto, wallahi wuu oynaa, ilbaab kusoo gargaraaca, intaa ka fura ilbaabka kama tagaayo. Ani ma dili, ma dili, maku kheelin, maku kheelin, laakiin sidaa jeceel u tusaayo, wax walba aa u siinaayo, aa ugula kaft. Cuniga intaas kama maarmo bini, intaas haddaa bartid kama maarmo. Haddaa ka aamusto aa dhahdid niyo waa qaldan tahay, amaan isii, aa ka aamustid, wallahi kama maarmayo. Adoon garaacin oon dilin ku oynaa. Ma tahay mis maaha?
Ma tahay mis maaha? Ilmaha xataa ay dugsiga xataa waa ka hadlaa, dugsiga ilmaha la geenayo hal mida uga hadlaa. Idinkana dugsi waa soo wada dhigteen, subax, fardambo, galab, 12 saac cid ku qaadan karta malan dugsi oo Ilaahay laga Ilaahay, yani Rabbi in laga cabsadaa fiican. Anaka diinta waa naqaanaa, diinta waa naqaanaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu barayay Qur-aanka saacada xataa ma ahayn, saacada xataa ma ahayn wax lagu barayay Qur-aanka, daqiiqaday ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin mid u fiirso, cuniga 4 saac, 3 saac way ka badan tahay dugsi hadduu aado. Cuniga way ka badan tahay 3 saac iyo 4 saac dugsi hadduu aado, way ka badan tahay. Maalintiisa waa u qurxi kartaa, laakiin hadday noqoto subax, fardambo, galab, habeenkana oo jiifanayo, mobilna uusan haysan, ani ilmaha yariiska u doodaa walaal, xaq maa saas, xaq maa. Cuniga maalintiisa u qurxi, plan u yeel, subaxda dugsi ha aado, ha ka soo laabto, iskuul ha aado, ha ka soo laabto, meel kale oo micnaha xoogaa boring lagu dareemayn hadday jirto, ilmaha lagu baashaalsii karo geey, ama PlayStation usoo gada. Waxa waaye haddoo dugsigiisa si fiican oo micnaha Qur-aankiisa si fiican oo iskaaga adkeeyey, oona iskaaga adkeeyey, Ilaah kuma darnaadee, oona iska adkeeyey iskuulkiisa oo iska adkeeyey, PlayStation usoo gad mise mobile usoo gad oo xoogaa iskaaga baashaalo cashirada markaa ka seexday kadib. Laakiin cunigale sida cuniga dameer maaha, cunigale sida dameerkii camal loo dilaayo, inta laga dilayo, inta laga dilayo, guriga laga dilayo, dugsiga laga dilayo. Ma waxaa rabtiin markaas cunigaas inuu qalbi fiican yeesho oo dadka oo la dhaqmo oo dadka oo jeclaado? Aaba rabtiinbo, saas aaba rabtiinbo, dadka micnaha bulshada inuu kusoo dhex galo. Aan runtaa idin sheega, cunigaas xaasiduu noqona beri, beri cunigaas xaasiduu noqona. Markaa dhimatidna uu kaa sheegana, ama hooyadiis oo mise aabihiis oo uu kaa sheegana. Nimanyo nolosha fahma, wallahi sidaa moodii maaha, wallahi sidaa moodii maaha. War gabadhan aa waxaa la arkaa, fiiri siday u qurux badan tahay. Marka ugu horeysa aa guursanaysid, laga yaabaa 24 iyo 25 inaad ku guursatid iyo 20 iyo 30 waxay noqotabo, waaba qurux badan tahabo. Haddaysan qurux badnaa lahayn ma guursan lahayn adiga. Waaba guursata, kaba soo qaad 4 sano iyo 3 sano kadib, 4 sano kadib, 6 sano kadib mid kala raadinayso. Sababta ma taqaanaa hadda? Sababta ma taqaanaa? War Ilaahay ka cabso. War bal anaga xataa aan isku dayno 2 sano ama 4 sano dhan qara kaban caloosha hadee noogu xiran tahay. 4 sano adoo nin ah haddii qaro caloosha lagaaga xira kawar oo ku soco lagu dhaho 4 sano, anaga sidaa rabno waaye. Sanadka gabarta caloosheeda faaruq lama arkaayo. Sanadkan uur hadday yeelato way dhalay, sanadka dambe uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay. Gabartii Ewer waay. 4 sano kadib waxa waaye waa shablaaja waay, ewer waay, waa wax uma harin, wax uma harin, wax uma markano buskud batiiqa balmalaatada sida markii oo micnaha mataqaanaa oo yani adi had ka hor horta malmalaato farma geliseen inaa sidaa cunayseen aa ka daasheen, farma geliseen farta wax sidaa ugu raadinayseen, haddana maga daasheen, iska tuurteen, saas camal ay noqonay naagta. Runtaa fiican, yani uma qalanto. War fiiri, sanadkan cuniga dee dhasho 2 sano ha ka nasato walaal. Maxaa quruxdeeda ugu oqoonsanay? Maseerka ku hayo adoo nin ii sheeg. Saddex cunug, 100 cunug oo aadan u tala karin waa laga fiican yahay. Saddex cunug, afar cunug, jawi degan waayo oo haddana sanadooyin u dhexeeyaan. Laakiin sanad walba gabarta mataqaanaa hadday uur leedahay, jira ma tahay mise jira ma ah? Oo idinkaa idin weydiinaya. Sanad walba gabarta hadday uur leedahay, war kuwaan caalamkaa fiiri, afaray dhaleen, shanay dhaleen. Maanta haddaa aragtid waxaa leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, maanta haddaa aragtid mama aaminaysid ilmahaas inay dhashay. Dhexdeedii iyo siday u qurxanta haddaa aragtid, wejigeedii iyo ilmihii waxaa yacni u dhexeeyo jadwalay leeyihiin, midba midka kale wuu ka fikiraa, laakiin maxaa dhacsan? Haddana waxaa maraynaa heer garoobadii laga faano. Heer waxaaba maraynaaba oo garoobadii laga faano. Okay, haddaa ka faantayaa micnaha garoobada nin u noqonayo. Dadkan wax aqli leh amaa laga helaa? Hal nin oo aqli leh amaa laga helaa? Kaba soo qaadbo gabar bisarnaad aa dhahdeen. Hay. Midka ugu aqli badan wuxuu leeyahay mataqaanaa, ani maa cuni kale ee nin kale cunigoo dhale u korinayo. Ninka ugu aqli badanaa soo hadlaya, wallahi bilaa soo hadlaya. War adi hal mid faham, cunigan biri haddii adi adeerkiis ay noqotid oo adi micnaha uu kula soo koro oo micnaha jaceylkii aabanimo micnaha ugu baahnaa aasiisid, ma ogtahay aabihiisa inuu kula feeraa? Ma ogtahay aabihiisa oo dhalay inuu kula feeraa? Ma ogtahay biri markaa isdaashiin? War waalidnimada in las dhalale ma mudin. Adeerkii waxaa ka jeclaa malaan ani